Opportunity in Somalia to recognize the interest and eagerness of Somali students.
Waxaan dareemayaa digriga aan maanta helay inuu yahay wax aada u weyn oo aan wax badan ugu qaban karo wadankeyga, ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabo badan. So waxaan marar badan aan arkay in hooseyso qaabka oo dadka loo xukumo, dastuurkeena weli inuu qabyo yahay. So waxaan jeclahay digriga aan maanta qaatay inaa waxyaabahaas wax badan ugu qaban doono, insha Allah.
To humanity, and the window for action is getting smaller by the day.
Qalinjabinta ugu ballaarneed Africa. And greetings to distinguished ministers, members of the government, women.
In dealing with the challenges of development.
Aim and addressing the key challenges.
The programs available through UPEACE are a number in areas that are highly relevant to the needs of Somalia. And so I'm sure that those of you who have been studying these different topic areas have much to contribute to the country, to your families, to your communities as you go forward. But if it's really going to have impact, it needs to be shared. It needs to be shared in your communities, shared with your fellow countrymen and women to move the country forward.
Waxaan aad u aaminsannahay aqoonta aad barateen in aad si saxa aad ugu adeegi doontaan uguna laaban doontaan bulshadiina Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabnaa wixii aad soo barateen markaad la soo laabataan inaad ugu adeegtaan bulshadiina waddada saxdan aad ku hagtaan.